Saaka aroortii hore abbaara 5tii subaxnimo ayaa dagaal beeleed waxa uu ka qarxay deegaanka Dhuma ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya beelo dhowaantani lagu heshiisiiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas ayaa waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo hanti ku burburtay deegaanka Dhuma ee gobolka Sool iyo deegaamada u dhow. Waxaana dagaalkani dadka aan la xidhiidhna aynuu sheegayaan in tirada dhimashada ee dhowr iyo 20 qof kor u dhaafayso, dhaawacuna intaa leegyahay. Guddida dhexdhexaadinta ee dhowaantani iyagu ku jiray nabadeynta beelahaasi oo warbaahinta goor gaaban oo mar dhaweyda la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu soconayay muddo 12 saacadooda. Guddidaas ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn iyo walaac fara badan ay ku hayso dagaalkaasi soo noqday, waxayna quus ka taagan yihiin, ayay yidhaahdeen dadka deegaanku, sidii xal Waare loogu gaadhi lahaa.
Dhowaan bay ahayd markii go'aamadu soo baxeen ee beeluhu ay qaateen, ay aqbaleen, ee duugtii ku kala qaateen, ee furkii ku kala wareejisteen. Cidina ma filayn maanta ee dhibkan inuu soo noqdo. Dagaalkani beelahana waa saameeyey, ee dadka islaamka ee degaanka iyo cid alle ciddii ka agadhow iyo ciddii maqashana waa dhibay. Waxaa aakhirada ku xun, adduunka ku xun, eelnimada ku xun, ee naf islaama oo la goynaya waa dembiga ugu weyn marka laga yimaado gaalnimada Ilaahay laga galo. Ee marka ilaah inta laga cabsado, dagaalka hala joojiyo. Dagaalkani ciyaar kuma socdo. Dhaqaalaa lagu bixiyey, hub baa lagu iibsaday, dhalinyara la geliyey dabka oo lagu shubay. Ee talo ee loo dhan yahay moodaa inay u muuqato oo dil dibadba laga wado. Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba waxa uu leeyahay uu ku abaalmarinaya, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara.
In maanta uu dagaal mar labaad ka qarxay, la sheegayo in 20 iyo intii hore ee dhimatay iyo in ka badaniba ay ku dhinteen. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga tiiraayaysannahay. Runtii falkaasina waxaan leenahay waa fal xun oo waan cambaaraynaynaa in falkaasoo kale lagu kaco. Runtii dadkii xataa hawsha galay looma dhammayn, iyagu isma ixtiraamin. Dad badan baa meeshaa runtii nafahooda ku waayey oo waxyeello iyo dhibaato ku gaadhay. Waana colaad in badan soo jiitanaysay oo runtii aad moodo.
Arrintu marayso meel aanay ka maqnaan karinna, waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkaa kala badbaadiyaan baaqiga hadhay oo meelay joogaanba ay u soo gurmadaan. Waxaan filayaa dee nin dadkiisiiyo iscunaya oo konton konton u dhimanaya dhex tegi waayey inaanu ummad kalena hadhow waxba ka horseegi karin baan anugu qabaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa gobolkan Sool koonfurtiisa 28 kilomitir bay u jirtaa meesha dagaalka Maleesiya beeleedyadu ay ku dagaalamayaan. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, go'aamadii halkaa ka soo baxay ee dhexdhexaadinta ahaa idinkaa ballan qaaday inaad fulinaysaan, amnigana sugaysaan. Waxaanuna eedda iyo dhaliisha ugu weyn idin saaraynaa idinka oo aan fulin go'aamadii, halkoodiina aan ka qaadin. Maantana waxaanu leeyahay anigu ciddii raalli ka noqonaysa iyo ciddaan ka noqonayba iyadaa og. Mar haddii aad isaga dhex baxdeen, waxaanu ugu baaqaynaa maamulada iyo dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo maamulada kale ka jira dalka inay dowladdu noqdaan oo ay kala dhex galaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.